Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqasho ku tegay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska ayaa aqalka madaxtooyada ku soo dhoweeyey madaxweyne Geele oo ay weheliyaan wafdi wasiir ah. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xidhiidhka labada dal, iskaashiga badan ee ay leeyihiin labada waddan iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Waxa ay isla soo qaadeen arrimaha Soomaaliya iyo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay waddanka Soomaaliya, waxaana Faransiisku muujiyey in uu si dhow isha ugu hayo xaaladda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Faransiiska ayaa soo hadal qaaday doorka Jabuuti ay ka qaadanayso nabad ilaalinta Soomaaliya iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu ballan qaaday inay joogtayn doonaan taageerada ay u muujiyaan dalka Jabuuti, gaar ahaana dhinacyada tababarada ciidamada Jabuuti iyo la dagaalanka argagixisada.